Ciidamada ilaalada wadooyinka iyo kastamka cashuuraha beriga ayaa si wada jira magaalada Burco uga bilaabay arooryadii saaka howlgal ay ku ururinayaan baabuurta aan bixin 6 biloodkii cashuurta ee sanadka iyo weliba liisanka darawalnimo ee gaadiidka. Waxaana ciidanka wadooyinka ee loo yaqaano taraafiga saaka ay bilaabeen howlgalla ay wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco ay kaga howlgelayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen darawalada gaadiidka ee aan lahayn liisamada, sidoo kalena aan bixinin cashuuraha kala duwan. Waxaanay ciidamadu xareeyeen gawaadhida ay ka waayaan cashuurta 6 biloodka iyo weliba liisamada kala duwan ee gaadiidka. Intaasi kadib waxaa saxaafadda goobtaasi kula hadlay isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste, iyagoo digniin adag u diray dhammaanba darawalada aan haysan liisamada iyo gaadiidka lagu leeyahay cashuuraha kala duwan.
Waad arkayseen hadda sida shaqadu socoto, shan goobood bay ka socotaa. Sooyaal oo aynu halkan aynu joognaa ah, muxuu ahaa, howlaha guud, xarunta wasaaradda maaliyadda, degmada Maxamed Cali, degmada Sheekh Ibraahim. Intaasba shaqadu way ka socotaa ololaha cashuuraha ku waajibtay gaadiidka. Waanu wadi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dakhli fara badanna waa la qabtay, gaadiid fara badanna waanu haynaa. Sidaad haddeertoba ku arkaysaan xeradan aynu joogno, example ku qaba dhinacyadaada gaadiidka yaalla, example wuxuu yaallaa cashuur buu yaallaa, liisan la'aan buu yaallaa, cashuur baaqatay buu yaallaa, cashuur taagan buu yaallaa, wuxuu yaallaa liisan la'aan buu yaallaa. Iyadoo runtii aanu u mahadnaqayno ciidamada waddooyinka ee gobolka, ciidanka ilaalinta cashuuraha ee gobolka ama gobolladaba, aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno qaabka fiican ee ay ugu diyaargaroobeen howlgalka shaqo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda. Waxaan yar mahadnaq u jeedinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, gaar ahaan saraakiisha cashuuraha beriga. Waxaan fariin u dirayaa shacbiga ay ku waajibtay cashuuruhu, kuwa gaadiidleyda ha ahaato ama ha ahaato ganacsatada kale ee kala duwan ha ahaato. Waxaan u soo jeedinaynaa inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay gaadiidkooda, ganacsigooda, aanay u dhega nuglaadaan ciidamada bacadka u taagan ee u adeegayana ay u dhega nuglaadaan.
Maxamed Siciid.